Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina mxamedi wacalaa alih وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi bnu Maajah raximah allahu tacaala: fadlu Cuhmaana radia allahu canhu. Cuthmaan fadligiisa weeyaan meeshaan axaadiistii caddaynaysay. Wuxuu ku jiray fadaa'il asaxaaba, Abubakar iyo Cumar uu ka soo baxay fadaa'ishooda. Fadlu Cuthmaan ayuu gelayaa halkan oo thaalithu lkhulafaa ahaa, xagga fadligana isaga saddexeeyey Abubakar iyo Cumar. Wabilisnaadi qaala xadahanaa Abu Marwana Maxamed binu Cuthmaan Alcuthmaaniyu, wa huwa almadaniyu, saduuqun yukhdi, rawaa lahu الnasaa-iyu fi lkhasaa'isi wabnu Maajah. Qaala xadahanaa abi Cuthmaan bnu Khaalidin, wa huwa Abu Cafaan almadaniyu, matruuku lxadiid. Qaala xadahanaa abi Cuthmaan bnu Khaalidin. Ninkan marka waa matruuk lxadiid, aad buu daciif u yahay. Marka rawaa lahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja afraaddiisuu ka mid yahay. Can Cabdiraxmaan bni Abi Zinaad, waa Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Dakwaan, saduuqun tagayara xifduhu lama qadima Baqdaad. Markuu Baqdaad soo galay xifdigiisaa door isbedelay. Wa kaana faqiihan ayuu ahaa, rawaa lahu lbukhaariyu tacliiqan wa Muslimu fi lmuqadima wa asxaabu sunani alarbaca. Can abiihi oo Cabdullaahi bnu Dakwaan ah, can ilacraj wa huwa Cabdiraxmaan bni Hurmus, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: likulli nabiyin, nebi kastaa waxa uu leeyahay oo u sugnaaday rafiiqun, rafiiq, fi ljannati, jannada dhexdeeda ugu rafiiq ah. Wa rafiiqii, aniga rafiiqayga, fiiha, jannada dhexdeeda, Cuthmaanu bnu Cafaana, waa Cuthmaan ayuu yidhi. Marka in keyrkiis nebiga uunan la rafiiqtamaynin ma aha. Marka keyrkiisna waa dhici kartaa inuu nebiga la rafiiqtamo. Xadiidkan marka Buusiiri Misbaaxu Zajaaja waxa uu ku yidhi: hada isnaadun daciif, waa isnaad daciifa kan, fiihi Cuthmaanu bnu Khaalidin ayaa ku jira, wahuwa daciifun biitifaaqihim, biitifaaqi ahli lxadiidna ninkaa waa daciif. Rawaahu Tirmidiyu fi ljaamici, Tirmidina jaamica ayuu ku soo saaray min tariiqi Dalxata bni Cubaydillaahi qaala qaala rasuulu llahi sal l slam fadakarahu. Wa qaala, wuxuuna yidhi Tirmidi: hada xadiidun gariib, laysa isnaaduhu bilqawiy wahuwa munqatic. Marka xadiidkan marka dariiqiisaas kalena waa daciif, kanna aadowba daciif u yahay. Marka labada ma isxoojin karaan. Ayb, binaan calaa dalika marka xadiidkan Cuthmaan bnu Khaalid ayuu daciif ku yahay. Kii mutaabacada u noqo lahayna ma xooj ma mutaabaca ma geli karaba, waa waayo xadiidkan marka dacfigiisu waa shadiid. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Marwana Maxamed binu Cuthmaan Alcuthmaaniyu qaala xadahanaa abi Cuthmaan bnu Khaalidin can Cabdiraxmaan bni Abi Zinaad can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan can ilacraj can Abi Hurayrata ana nabiya sal l slam nabiga laqiya Cuthmaana buu la kulmay cinda baabi lmasjidi, masaajidka iridiisa agteeduu kula kulmay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Cuthmaanu, Cuthmaanow, haadaa Jibriilu, kani waa Jibriil, akhbaranii, wuxuu ii sheegay ana Allaha alle qad zawajaka, inuu kuu guuriyey Umma Kulhuumin, Umu Kulthuum bintu Rasuulillahi sal l salam. Umu Kulthuum waa rasuulka sal l salam gabadhiisa waaye. Waxay markaa u doonnayd Abulahab wiilow dhalay. Abulahab baa markii de rasuulkii bicadii iyo risaaladii iyo inuu gudanaa uu arkay, nacayb iyo xaasidnimo oo u qaba darteed ayuu yidhi: ha guursanin. Ayb, marka waxaa guursaday Cuthmaan radia allahu canhu. Marka wuxuu leeyahay: an Allaha qad zawajaka, ilaahay wuxuu kuu guuriyey Uma Kulhuumin. Marka Umu Kulthuum oo gabadhii rasuulkeed in kor laga soo guuriyey.
Yaa xadiidka daahirkiisa u tusaa. Bimithli sadaaqi Ruqaya, Ruqaya meherkeedii oo kale ayuu kugu soo guuriyey. Yani markii hore Ruqaya uu qabay, waa ka dhimatay, kadibna nebiga gabadhiisii kale Umu Kulthuum uu siiyey. Saasaa marka Cuthmaan waxaa loogu magacaabay Dunnuurayn, Dunnuurayn ayaa lagu magacaabay. Markii hore Ruqayuu qabay, waa ka dhimatay, kadib haddana Umu Kulhuumaa la siiyey. Taa marka waxay kutusay qiimi inuu nebiga agtiisa ka lahay sala allahu calayhi wasalam, waayo laba gabdhoodoo uu dhalay buu iska ayaa intuu mid siiyey, markay ka dhimatay midii kale haddana uu siiyey nebiga sal l slam. Ayb, taa marka inuu labadaa gabdhoodoo rasuulka uu soo maray Cuthmaan uu guursaday war kama taagna iyada midaas. Hadda xadiidkan wax ku xiran ma aha, sanadkan macnaha ku yimid. Calaa mithli suxbatihaa, suxbadeedii oo kale ayuu kugu guuriyey. Ayb, Ruqaya sidii aad ula u qabtay oo kale inaad u qabto. Ayb, marka xadiidkan de isnaadkiisu waa daciif, waana kii hore unbuu la mid yahay. Xukmuhu xukmu lisnaadi asaabiq, isnaadkii hore ee soo hormaray ayuu la xugun yahay kan. Ayb, Imaam Axmed Fadaa'il saxaaba uu ku soo saaray midkan, Ibn Abi Caasim fi laxaadi walmathani min dariiqi Abi Marwan oo ninkan bihada lisnaad. Ayb, marka Majmacu Zawaa'idka Haythami baab wuxuu baabeeyey baabu taswiiji Cuthmaana bni Cafaan biwaxyin min asamaa can gayri waaxidin uu ka sheegay min asaxaabati. Isnaadyadoodana war iyo kama marna, waa dacfi. Ayb, laakiin Zaynab iyada kor in laga soo guuriya Bukhaari buu ku jiraa, Zaynab binti Jaxsh nabiga sal l slam loo guuriyey, qur-aankuna waa sheegayaa. Wabihi qaala xadahanaa Caliy bnu Muxamedin wahuwa Atanaafisiy qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Idriisa wahuwa Alwdiyu can Hishaam bni Xasaana wahuwa Alqurduusiyu Albasriyu hiqat can Moxamed bni Siriin can Kacbi bni Cujrata qaala dakara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu sheegay fitnatan fitno, faqarabahaa waa soo dhoweeyey nebiga fitnadaas, ay qaraba wuquucahaa dhicitaankeedii buu soo dhoweeyey. Famara rajulun nin ayaa soo maray muqanacun maro lagu daboolay ra'suhu madaxiisa, yani nin madaxiisii go' ku daboolay lagu daboolay baa soo maray. Faqaala rasuulu llahi sal l slam, nebigu waxauu yidhi: haadaa kan yowma-idin maalintaas fitnadu imaanayso cala alhudaa hanuun korkiisa yahay. Fawahabtu waan booday buu yidhi marka Kacb bnu Cujra, fa akhadtu bidabcay Cuhmaana, Cuthmaan labadiisii cudud ayaan qabtay, yacni bicaduday Cuthmaan, Cuthmaan labadiisii cudud ayaan qabtay meesha muruq ah. Uma istaqbaltu rasuula allahi sal l slam, nebigaan u jeestay kabacdi, faqultu waxaan idhi: haadaa kana? Qaala waxa uu yidhi: haadaa kan. Xadiidkan marka sanadkiisan inqitaac baa ku jiro oo Buusiri wuxuu yidhi: hada isnaadu munqatic. Qaala Abu Xaatim: Moxamed bni Siriin lam yasmac min Kacbi bni Cujra, Moxamed bni Siriin Kacbi bni Cujra kama maqlin, wa rijaalu lisnaadi hiqaatun ayuu yidhi. Laakiin matniga xadiidku waa saxiix, shawaahidowna saxiix ku yahay. Imaam Axmedaa wariyey fii musnadihi 18068 xadiidka raqamkiisu yahay, can Murata bni Kacbin. Faqaala Mura waxa uu yidhi: lowlaa xadiidun samictuhu min rasuuli illahi sal l slam, haddii xadiid aan nebiga ka maqlay ounan jiri lahayn, maa qumtu ma aanan istaageen. Samictu rasuula allahi sal l slam, nebigaan maqlay, yadkuru fitnatan isagoo fitno sheegaayo, faqarabahaa waa soo dhoweeyey. Famara rajulun ayaa nin baa soo maray mutaqanicun oo go-i marka madax ku duubta madaxa ku foorariyey. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa yowma-idin kan maalinkaa iyo wa asxaabuhu cala alxaqi waalhudaa bay ku taagan yihiin. Faqultu waxaan idhi: haadaa yaa rasuula allahi kana? Wa aqbaltu biwajhihi ilayhi, wejigiisaana ula qaabilay. Faqaala waxau yidhi: haadaa haa kan buu yidhi. Nacam, ayb. Markaas qaala waxau yidhi: huwa Cuthmaanu, waa Cuthmaan.
Isnaadkan marka oo Murat bnu Kacbin isnaad saxiixa waay. Marka xadiidka matnigiisa Murat bnu Kacbaa wariyey, Musnad Axmedowna ku jiraa, laakiin min xadiidi Kacbi bni Cujra waa daciifuu ku yahay oo munqaic waay. Marka xadiidkan matnigiisu waa saxiix. Manqaba iyo fadiilan Cuthmaan ugu sugan, waxayna tusaysaa oo xadiidkan laga qaadanaa Cuthmaan dadkii la dagaalamay inay gardarnaayeen oo asaga dilay oo gurigiisa ugu dhacay inay ka gardarnaayeen, isaguna uu ku taagnaa cala alxaq, waayo isagoo dagaalami karo oo iska celin karo ayuu iska dhaafay, ma dagaalamin. Ayb, ilaa gurigiisa loogu galo lagu dilo, sidaasuu sameeyey. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaya qofka mararka qaar xaqiisa maal iyo wax madaxtinimo hadduu ku tacalluqo waa ka tegi karaa, isagoo xaq u leh inuu dagaalamo, isagoo xaq u leh inuu dagaalamo ayuu iska dhaafi karaa oo uu marka yacnii isaga ka tegi karaa. Oo Cuthmaan sida uu sameeyey iyo axaadiid kale, kun khayra bnay aadam iyo waxa haddii la kala gara waayo oo ilzam biman anta minhum iyo haddii aad yacni maxaan sameeyaa haddaad fain khifta shucaaca sayf, seefta birbiriqeeda dhaldhalaalkeeda haddaad ka baqayso, alqi calaa wajhika ridaa, wejigaaga maro saaro. Nacam, yani waxyaabahaas oo dhan qofku inuu isagoo yacni isdifaaci karo ou ka tago dembi kuma laha. Ayb, laasiyama haddii weliba wuxuu ay aada u shubha badan yihiin oo iskaga yani fidno badan tahay. Taas marka laga hadlaayana dee cirdiga iyo waxyaabahaas ma aha in laga hadlaayo. Nacam, waxaa laga hadlaya maalka iyo nafta qofka iyo waxyaabahaas. Ayb. Wa bihi qaala xadahanaa Caliy bnu Muxamedi wahuwa aطanaafisiy qaala xadahanaa Abu Mucaawiya wahuwa Muxamed bnu Khazim addariir qaala xadathana Alfaraj bnu Fadaala wahuwa atanuukiyu Abu Fadaalata asaajiy daciifun, rawaa lahu Abu Dawuuda wtirmidiy wbnu Maaja. Can Rabiicata bni Yaziid addimashqiy Abu Shucayb alqasiir hiqat caabid, rawaa lahu asxaabu lkutub asita. Can alnucmaani bni Bashiirin can Caaishata qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu yidhi: yaa Cuthmaanu, Cuthmaanow, in wallaaka allaahu, ilaahay hadduu kuu dhiibo, hada alamra, arrinkan, yowman, maalin, fa araadaka almunaafiquuna, munaafiqiintu ay kaa doonaan, an takhlaca, yani faaraadaka ay faaraada minka almunaafiquuna, munaafiqiinta adiga xaggaaga marka ay ka doonaan, an takhlaca alkhalca, macnaha inaad ka siibanto, an takhlaca inaad siibto, qamiisaka, qamiiskaaga, alladii qamiiska oo qamasaka allaahu, ilaahay uu kaaga qamiis yeelay, falaa takhlachu, ha siibin. Yaquulu dalika, sidaadaa buu lahaa, halaatha maraatin, saddex jeer. Qaala Nucmaanu, Nucmaan wuxuu yidhi marka: faqultu licaa'ishata, Caaisha waxaan ku idhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tuclimi nnaasa, dadka inaad ogeysiisid, bihaadaa, arrintan? Qaalat, waxay tidhi: unsiituhu, waa la ihilmaansiiyey, wallaahi baan ku dhaartay. Xikmadaana ku jirta markaa xadiidka. Marka alxadiidu bihada sanad waa daciif, laakiin Faraj bnu Fadaala waa la mutaabaceeyey oo Mucaawiyatu bnu Saalix ayaa mutaabaceeyey cinda Tirmidiyi 4038 xadiidka uu raqamkiisu yahay. Buusirina wuxuu yihi Misbaaxu Zajaajaha: rawaahu Tirmidiyu biziyaadati rajulin fi lisnaad, nin buu ku ziyaadiyey isnaadka, wahuwa Cabdullaahi bnu Caamir, adkhalahu bayna Rabiicata bni Yaziid iyo wuxuu dhexgeliyey wa Nucmaan bni Bashiir. Markaasuu Buusiiri yihi: rawaahu Abu Bakr bnu Abi Shayba fii musnadihi bitamaamihi, wadakara alqisata ayuu sheegay fii awalihi, awalkiisa marka qisou ku sheegay, wuxuuna ku wariyey min tariiqi Zayd bni alxubaab can Mucaawiyata bni Saalix qaala xadaanii Rabiicatu bnu Yaziid qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Qays anahu samica Nucmaana bna Bashiir fadakarahu kama awradtuhu fi zawaa'id almasaniid alcashara, Itxaafu lkhiyaraha ayuu Busiiri ku keenay. Marka xadiidkan sanadkan daciifuu ku yahay oo Faraj ibnu Fadaala ku jira, laakiin Mucaawiya min ariiqi Mucaawiyata bni Saalix xadiidka waa u saxiix.
Ayb, qamiiskan marka an takhlaca qamiisaka aladii qamasaka allaahu, iyada marka qamiiska dee imaarada iyo madaxtinimada iyaa laga wadaa oo isticaaraa ku jirta, nacam, iyo tarshiix. Marka khilaafadii baa marka qamiis laga soo qaaday sida marka ay ugu dhex jirto. Ha siibin baa la yidhi. Marka Cuthmaan ma siibin oo qoladaas ma una uga tanaasulin, laakiin waxa nafsadiisa ku saabsan iyo dhiiggiisa inuu la dagaalamo waa daayey. Idinla dagaalami maayo yidhi, laakiin ma idinka yacni khaliifanimadii iyo madaxtinimadii ma idinkaga tanaasulayo. Sidaan marka Cuthmaan waa yeelay, kama tanaasulin. Gurigiisa markay ugu soo galeenna isaga far uma qaadin, waa dileen, waatay gurigiisa ugu soo galeen. Ayib, xadiidku marka wuxuu daliil u yahay calaa ana qatalata Cuthmaan kaanuu munaafiqiin, dadkii Cuthmaan dilay inay munaafiqiin ahaayeen oo xadiidkan tusaa. Waayo xadiidku wuxuu leeyahay fa araada kalmunaafiquuna, dadka rabooday marka Cuthmaan inay xukunka ka qaadaanna dad oo tilmaantan nebigu ka bixiyey ayay noqdeen. Marka waxayna ahaayeen dad Cuthmaan dadkii dilay saxaabo kuma jirin, dad Masar ka yimid iyo Ciraaq qaybo ka yimid oo isa soo bahaystay ayay ahaayeen. Saxaabaduna markaas waxay ku maqnaayeen xajka, waayo Cuthmaan waxaa la dilay 18-kii Dulxija, 18-kii Dulxija la dilay, 35-tii ayaa la dilay markay hijrigu uu ahaa. Marka 18-ka Dulxija waa garan kartaan saxaabada xaj yaa lagu kala maqan yahay. Isaguna markii la yidhi aan ku difaacno Mucaawiya ee ciidan aan kuusoo dira, waa diiday. Waayo rasuulka sal ll ly slam markuu jannada ugu bishaareeyey wuxuu yidhi xadiidkii Abi Muusa: bashirhu biljanna, janno ugu bishaareeya, maca balwa tusiibuhu, imtixaanaa ku dhacaayo. Waa kii marka yidhi alxamdu lilaahi wallaahu lmustacaan. Marka waxyaabahaas faraha badanuu ogaa isaga laftiisa iyo dardaaranka nebiga. Marka waa dagaalami karay, laakiin ma rabin in qofna uu dhiig u daato, isaga dartiis in dhiig loo daadiyo ma rabin Cuthmaan radia allahu canhu. Nacam, ayb, meeshaas marka walidaalika markii ay masaajidka qabsadeen oo ay imaam ka noqdeen, waa kii Bukhaarigana ay ku jirtay, Cuthmaan waa la weydiiyey: adigii waxaa tahay amiiru lmu'miniin, masaajidkiina waxaa tujinaya niman boob ku jiro, boob xukunka boob inay ku qaataan rabo oon la dooranin, oo ayagu markaa mixraabkii ayagaa taagan, see la yeelayaa? Waa kii marka uu yidhi salaada wax la sameeya iyadaa u khayr badane, hadday wanaajiyaan la tukada, hadday halleeyaanna ha hallaynina. Waa kii Bukhaari imaamatulmaftuun iyo kusoo qaada jiray. Dad fidnaysanay ahaayeen marka dadkaas, nacam. Waxayna markaas iyagu uu ahaay calaamadda ay dadka u sheegayeen, ay u ruxayeen, waxay ahayd waxbaan toosinaynaa Cuthmaan, waxaan ku haysanaa eex, eexaan ku haysanaa, maalkiibuu ku tasarufay, madax yani manaasibtiibuu ku tasarufay, kanbuu yeelay. Yacni Cuthmaan bay marka eex iyo inuu maalkii sadbursi ay ku sheegeen. Hadda Cuthmaanna hadduu maal iyo sadbursi rabo, kiisii tirada badnaayo Ilaahay dartiis u huray, yani nin 600 yani oo owr yani rati fii sabiililah soo diyaariyey oo Tabuuk nebiga uga farxiyey, yani waxaasoo 600oo neefoo oo geela ninka Ilaahay dartiis ula baxo, waxba aan lacag iyo ku raadinaynin, muxuu hantidan caamkaa ku falaan? Marka dadku daniga uma wanaajiyaan dadka wanaagsan. Marka qofka haddii uusan de dadka saas haddii qofka lagu sallado, waa inuu iskaga sabro, wax kale ma laha. Waa kuwii Sacd, saxaabaduna waxyaabahan Cuthmaan uu maraayey waa maraayeen. Sacd bnu Abi Waqaas waatay reer Kuufa ka dacwoodeenoo markii la warsaday ninkii Usaamatu bnu Qataada, waa kii yidhi: amaa id sa'altanaa, haddaadna weydiisa Sacad, fa inahu laa yasiiru bisariya walaa yaqsimu bisawiya walaa yaxkumu bilqadiya, qadiyada kama cadaalad falo, sariyada iyo ilaalada ma raaco. Xataa wuxuu yidhi salaada, xataa salaadiisu wax ka sheegay, xataa ilaa uu yidhaha maa yuxsinu yusallii, xataa salaada ma wanaaji yaqaano.
Waa kii marka Sacad uu yidhi: "Laqad khibtu wakhasirtu", waa iska hooga waana khasaaray. In kaanat banuu fulaan, haddii reer bani fulaan hadday salaadii aniga ay barayaan, waaba hooge waana khasaaray. Marka Sacad ninkaa marka waa dulminay, ilaa Sacad saas ma uunan ahayn uu sheegay. Haakada marka meeshaas marka taasana fiihi daliilu calaa ana qatalata Cuthmaan kanuu munaafiqiin, Calina kuma jirin. Mafhuum yani mafaahiimta qaladka waxaa ka mida in la yidhaha Cali baa ku jiray oo yacni hala dilo Cuthmaan yiri oo dilkiisa soo abaabulay. Taas sax ma aha. Cali dadkii Cuthmaan la mubaayacooday uu ku jiray. Sidee marka yacni ninuu la mubaayacooday sidee muxuu u dilaa Cali? Diintiisu intaas maba diintiisa ma heerkaas joogto iyada lafteedu marka waa qalad. Ruux dadka khiyaano oo dadka ikhtiyaalo iyo ayay Cali ka dhigayaan shiicadu. Ayb, waxyaaba marka been ay wariyaan oo uqtuluu nacthalan iyo waxaasuu dhihi jiray ama Usaamaa dhihi jiray, waxaas wax ka jira ma laha, wax asaaniid ku qotomana ma aha. Ayb, waxaa kaloo laga qaadanaa waana Cabdiraxmaan bna Cawf, waana Cabdiraxmaan bna Cawfin asaaba alxaqa, Cabdiraxmaan inuu xaqa asiibay fi istikhlaafihi, marka uu ka dhigay Cuthmaan markii uu khaliifay, fain arrintii ile isaga loo dhiibay oo kala saaraye, fainahu baayacahu awala min ahli shuuraa, dadkii lixdii qofoo Cumar uu yidhi mid ka doorta, Cuthmaanuu kala mubaayacooday. Markay Cuthmaan iyo Cali isku soo hareen, marka Cabdiraxmaan inuu xaq ku taagnaana waa laga qaadanaa. Injaazu lxaajaha, saaxibu injaazi alxaaja sidaasuu faa'iideeyey. Ayb, xadiidkan dartiis baana Cuthmaan uusan naftiisa u casilin, isma casilin. Ayb, wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Cabdillaahi bni Numayr wa Caliy bnu Muxamedin huwa Tanaafisay, labaduba waa hiqa. Maxamed bn Cabdillahi bni Numayr waa hiqa. Qaala xadahanaa Wakiicun qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Abi Khaalidin can Qays bni Abi Xaazimin can Caaishata qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi fii maradihi, jiradiisii dhexdeeda wuxuu ku yidhi: "Wadidtu, waxaan jeclaystay, anna cindii, aniga agteyda, bacda asxaabii, asxaabteyda qaar ka mida inay joogaan." Qulnaa, waxaan nidhi: "Yaa rasuula Allah, alaa nadcuu laka, miyaanan kugu yeeraynin Abaa Bakrin?" Fasakata, waa aamusay. Qulnaa, waxaan nidhi: "Alaa nadcuu laka Cumara, Cumar miyaanan kugu yeeraynin?" Fasakata, waa aamusay. Qultu: "Alaa nadcuu laka Cuhmaana, Cuthmaan miyaanan kugu yeeraynin?" Qaala: "Nacam," buu yidhi, haa. Fa jaa'a Cuthmaanu, Cuthmaan baa yimid, fakhalaa bihi, nebiga gooni buu la noqday, waa la khaali noqdayoo waa la showray. Fajacala nabiyu sal l slam, nebigu wuxuu gudagalay, yukallimuhu, inuu la hadlaayo, wa wajhu Cuhmaana, Cuthmaan wejigiisana yatagayaru, uu isbedelayo, uu doorsoomayo, likaanahu markaa hadal waxbuu u sheegay, markaasaa wejigiisa isbedelay Cuthmaan radia allahu canhu. Qaala Qaysun, Qays wuxuu yidhi: faxadaanii Abuu Sahlata mowlaa Cuthmaan, wuxuu ii sheegay ana Cuthmaana bna Cafaan, Cuthmaan, qaala yowma addaar, maalintii yowmudaar, waa dhacdadii Cuthmaan markii gurigiisa la hareereeyey, maalintaasaa yowmudaar la dhahaa. Ina rasuula Allahi sal l slam, rasuulka, cahida ilaya, wuxuu igula ballamay cahdan, ballan. Maalinkaabuu marka wuxuu yihi nebigaa ballan igula ballamay, fa ana anigu saa'irun ilayhi, ballankaa xaggiisa mid ahaanayaan ahay. Wa qaala Caliyun fii xadiidihi, laba ninaa xadiidka warinaysay, Ibnu Maaja uu ka warinayey, Moxamed bn Cabdillahi bni Numayr iyo Cali bni Muxamede. Cali isaga wuxuu yidhi, wa qaala Caliyun fii xadiidihi: "Wa ana saabirun calayhi", ku sabraayaan ahay arrinkaa korkiisa. Marka saa'irun ilayhi iyo saabirun calayhi bay isku ayay labadooda isku khilaafeen xagga riwaayada, waana macnuhu waa isku mid. Qaala Qaysun, Qays wuxuu yidhi: fakaanuu waxay ahaayeen yarownahu, inay ay arkayeen dalika kaagaas alyowma, maalinka ah, yacnii maalintaabay u arkayeen inuu nebiga kala hadlay. Buusiri wuxuu yidhi xadiidkan hada isnaadun saxiix, isnaadka waa isnaad saxiix.
Rijaaluhu kulluhum hiqaat, rijaashiisu dhan waa hiqaat. Rawaahu bnu Xibbaana fii saxiixihi buu ku wariyey, Ibnu Xibbaan saxiixiisa uu ku wariyey min ariiqi Wakiicin fadakarahu, min ariiqi Wakiic waa kan, fadakarahu biisnaadihi wa matnihi buu marka ku sheegay. Tirmidina jaamiciisuu ku wariyey can Ismaaciil bni Abi Khaalid can Qays bni Abi Xaazim can Abi Sahlata muqtasiran calaa maa rawaahu, isagoo ku gaabsanaya calaa maa rawaahu Qays can Abi Sahl. Intan dambe macnaha ayuu Tirmidi wariyey, markaasuu yihi: hada xadiidun xasanu saxiix, laa nacrifhu ila min xadiidi Ismaaciil bni Abi Khaalid. Buusiri waxaa kaluu yihi: warawaahu alimaamu Axmedu fii musnadihi min xadiidi Caaishata ayضa. Marka xadiidku saxiix. Ayb, waxaana laga qaadanaa yani Cuthmaan fadligiisa inuu nabiga yidhi, yani asxaabteyda qaarkood hala ii yeero, Abubakara shib, Cumar shib, Cuthmaana haa. Marka Cuthmaan maadaama nebigu binasi nabiyi asxaabta nebiga inuu ka mid ahaa, nebigu isaga isu nisbeeyey suxbadiisa uu isu nisbeeyey, yani waxay kutusaysaa marka de fadiiladii suxbada iyo tii kale marka yani saabiqada iyo kulli inuu leeyahay. Marka dadka Cuthmaan duro, Sayid Cuthmaan dadka duro dhowr nooc waaye. Shiicadu waa duraan, khawaarijta iyo Muctasilada iyo khawaarijtuna waa duraanaan u jeedaa. Khawaarijtu ila waa kuwii dilay khawaarijteena, waxay dilay khawaarijtaasay ahayd. Ayb, dadyow marka haddana waxaa jiro iyagu kutubahooda aan dadyow aan culamo ahayn, laakiin kutubahooda aada loo akhristo oo nidaamka marka yacni xarakiga aada u yacni looga akhristo, nidaamyada noocaas oo kale looga akhristo, oo iyaguna waxaa jiro Cuthmaan duray oo xataa khilaafadiisa wax ka sheegay oo ku tilmaamay fajwa inay ahayd oo soo kala dhex gashay khilaafadii Cumar iyo tii Cali, yani waqti aan loo baahnaynoo dhibaato iyo yacni khilaafadii dhammeydee Cuthmaan waxay ka dhigeen fajwo labadan meel gashay. Marka ma ku tirinayo khilaafa raashida lama ahan. Ninkaan sheegayna Sayd Qudbi waay. Ayb, aad loo buunbuuniyo, bacdi naas ay ka dhigayaan xataa aan ogolayn naqdi. Naqdiga qofka waxaan rasuulka ahayn waa la naqdi karaa. Ninkaan ogolayn dadkuyow qasbin, ummadda xor waaye. Haddii uu cilmi haayana wuxuu dhihi karaa waxaan ma dhihin, daliilkeen, qofka waa la weydii karaa. Laakiin sideeda bataatan ba yacnii seerahan qofkan lama soo geli karo. Waxaasi waa waxa ay guluwiga iyo uu ku dhashay waayo oo shirkiga iyo buunbuunintan tirada badan waxyaabahay ku timid waay. Ayb, waxyaabaha noocaas oo kalena ma wax hagaagsan maaha. Qaala fadlu Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, Caliy bni Abi Taalib fadligiisii weyn meeshan. Wa bihi qaala xadahanaa Caliy bnu Muxamedi wahuwa Atanaafisiy qaala xadahanaa Wakiicu wa Abuu Mucaawiyata wacabdullaahi bnu Numayrin can ilacmash can Cadiy bni Thaabitin, Cadiy bni Thaabit alansaariyu alkuufiyu hiqat rumiya bاtashayuc, xadiiduhu fi lkutub الsita. Can Ziri bni Xubayshin can Caliyin radia allahu canhu qaal cahida ilaya anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa ii dardaarmay, alummiyu, nebigii ummiga ahaa. Nebigu marka waxna ma qori jirin, waxna ma aqri jirin, taasna tilmaan isagoo hadda ceeb ku ah ma aha. Ayb, ile waxyigan iyo cilmigan tirada badanaa laga dhaxlay isagoo haddana aan waxna qorin waxna aqrin. Wuxuu yihi cahida ilaya anabiyu alumiyu sala allahu calayhi wasalama, wuxuu igula ballamay annahu laa yuxibunii, annahu shaniye laa yuxibunii ima jeclaanayo ilaa mu'minun, mu'minun baa i jeclaado, walaa yubqidunii ma ii caroonayo ilaa munaafiqun maahani, munaafiq maaha, cid kale iima carooto. Laba baxhi baa meeshan ku jirto. Baxhiga koowaadi waxa uu yahay Arrintan dabcan manqaba iyo fadiilatu Caliyin waa u daliil xadiidkan. Fadiiladan marka Cali wax la wadaaga ma jira miya? Yani markaan sidaa leeyahna, dadka qaar baa waxay u daliishadaan inuu ka mudan yahay saxaabada kale. Waxaa u daliilay leeyihiin anahu wuxuu yihi xadiidkan nebiga wuxuu ugula ballamay annahu laa yuxibunii ilaa mu'min walaa yubqidunii ilaa munaafiq. Awalan marka xadiidkan ma tusaayo inuu ugu fadli badan yahay asxaabta. Keliya wuxuu tusayaa ninkii jeclaadana jacaylkiisu calaamad iimaan inuu yahay, nacaybkiisuna calaamad nifaaq inay tahay bisuu tusaa. Ma lala wadaagaa keligii mase keligiisuu ku yahay fadiiladan? Waa lala wadaagaa. Nebigu ansaaro wuxuu yidhi laa yuxibuhum ilaa mu'min walaa yubqiduhum ilaa munaafiq. Nacam, ansaartaba sifadan waa leedahay. Nacam, soo ma garanin. Kan marka ma tusaayo xadiidkani inuu yahay isaga inuu ugu fadli badan yahay, daliil uma noqonayo. Inuu fadli leeyahay waa daliilo u yahay, laakiin afdalu saxaaba cala alidlaaq inuu yahay xadiidkan ma laga fahmayo, waayo ansaartuba waa leedahay fadiiladaas. Baxhiga kale waxa uu yahay marka la leeyahay walaa yubgidunii ilaa munaafiq, markuu leeyahay ima naco ilaa munaafiq, buqdigaas iyo maxabadan la sheegaa maxay tahay? Yacnii qofkii Cali u naco garabsiintii uu nebiga garab siiyey iyo diinta xaqa soo ugu taagan yahay iyo darteed qofka u naco wax kale ma noqon karo, munaafiq unbuu noqon karaa. Ansaartuna sidaas waaye, ninka u naco inay nebiga u nusreeyeen darteed nin diin aaminsan ma aha. Jihada marka dhinacaas waaye. Oo hadda ansaarta maalan ama Caliba xataa hadday ayaga dhexdooda saxaabada inta wax dhex maraan, arrin marka aan ku tacalluqin waxyaabahan ama adduunyo ku saabsan ama wax kale, intay haddii ay arrin dhex marto dhexdooda, qofkii marka arrintaa darteed bi hada alictibaar ugu xanaaqo Cali, macnaheedu marka ma wuxuu noqonaya waa munaafiq miyaa la dhahayaana? Maya, lama dhahayo. Waayo nifaaqa yacni buqdiga jihadiisaa la fiirina. Buqdiga uu Cali u caroonayo jihadiisa hadday tahay likownihi inuu xaqa u gargaaro, nebiga garab istaagayo, uu ghasawaadkii kala qeyb galo, nebiga la dadaalay, ninka u nacayo waa nin munaafiqa. Nacam, taana waxaan u leenahay si aan hadhow laysu dhihin saxaabadii Cali ay isqabteen munaafiqiin maa la dhaha marka ma la dhahayo. Nacam, leanna ayagu iskuma qabanin arrimaha noocaana. Nacam, meeshaas marka Qurtubi iyo culamo badana, Qurtubi Mufhimka iyo ayuu ku ishaarayaa. Marka baxhiga labaadna kaas waa marka jihada nusrada iyo waxyaabahaas unbaa marka loo jeedaa. Ayb, qofkii marka sidaasi ka duwan sheegaa sax ma noqonayso. Waa Faatima radia allahu canha markuu yidhi, waa tii isaga iyo Faatima markii Cali uu baxay oo uu tegey masaajidka asagoo iska jiifa nebiga uu tagay, qum ya Abaa Turaab, qum ya Abaa Turaab markuu lahaa, waa tii marka nebigu intuu markaa ka hor Faatima uu guriga ugu tegay, markaa aawey buu yidhi, ayna bnu camik? Markaasay tiri xoogaa waa intaan ishadal isdhahnay baan marka xanaaq iyo marka yacni caro iyo ayuu la baxay markaas. Nacam, waxbaan dhex maray. Waxaa la leeyahay marka maadaama ay ka caraysiisay ama isaguba oo Faatimo ka la carootamay, ma waxaa la leeyahay nifaaq iyo baabkaas maa la gelina? Maya, taas waxaa waaye nin iyo xaaskiisa waxa iska dhex maroo kale. Waxa marka nifaaqa iyo keenaya, nifaaqu maadaama aslul iimaan uu taabanayo, waxa keenaya waxay tahay nacayb oo u qabo diinta uu u gargaarayo. Qofku marka haddaad u nacdo inuu diinka Ilaahay u gargaarayo darteed aada u nacaysana, diintii waayo waxa aad dhaawacaysa ama aadanba aaminsanayn. Si halkaasna la yidhaha. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Bashaar wahuwa Bundaar Albasriyu qala xadahanaa Maxamed binu Jacfar wahuwa Gundar qala xadahanaa Shucbatu can Sacd bni Ibraahima huwa almadaniyu qaala samictu Ibraahima bna Sacd bni Abi Waqaasin yuxadisu can abiihi, isagoo aabihii ka warinayo Sacd bni Abi Waqaas, Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama anahu qaala licaliyin, Cali buu wuxuu ku yidhi: alaa tardaa, miyaadan ka raalli noqonaynin, an takuuna minii, xaggayga inaad ka ahaato, bimansilati Haaruuna min Muusaa, darajadii mansiladii Haaruun Muuse uu ka taagnaa, yani mansiladii Haaruun ou Muuse ka taagnaa inaad iga istaagto aniga miyaadan ka raalli noqonayn? Hadalkan Cali nabiga sal l slam Cali wuxuu ku yidhi markii Tabuuk uu u baxayey ayuu magaalada ku reebay Cali, istikhlaaf ayuu nebigu sameeyey, magaaladuu ku reebay. Markaasuu Cali arrintaas xooga waa ka xumaaday, wuxuu jeclaa lahaa inuu nebiga raaco ou dagaalka u raaco Cali radia allahu canhu. Markaas baa marka wuxuu yidhi: ilmihii iyo naagihii miyaan ku harayaa? Markaasuu nebiga arrintaanuu ku qalbiga ugu qaboojiyey marka, oo adigu anaa ku reebay, muhimad baana kuu reebay, alaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa? Marka taas iigama raalli noqonaysid miya, Haaruun meeshuu Muuse ka jooga inaa iga joogto? Haaruun marka Muuse meeshuu ka jooga maxaa dadkaa looga sii tegay Haaruun. Marka waqaala Muusa liakhiihi Haaruuna akhlufnii fii qowmii waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Marka macnuhuma waxay tahay adiga Haaruunaad la mid tahayoo Haaruun nebi buu ahaa, Cali marka macsuum ayaa tahay oo nebi baa yaa tahay may noqonay macnuhu? Maya, saas ma aha. Riwaayada Muslima taas diideyso, waxay leedahay gayra annahu laa nabiya bacdii, laakiin aniga gadaashay nebi ma jiraayo. Haaruun nebi u ahay, adiga nebi ma tihid waayo macnaha, aniga gadaashay nebi ma jiraayo. Laakiin mushaabahada isaga iyo Haaruun ka dhexaysa waa maxay? Istikhlaafka. Istikhlaafkaas marka Cali ma la gaar ahay, keligiis maa laga dhigay? Maya. Istikhlaafkaasi Tabuuk ka horna nebigu dad buu magaalada uga tegi jiray, mar Cabdullahi bin Umi Maktuumu uga tegey. Bacda Tabuukna, bacda Tabuuk haddii istikhlaafkan laga wado adaa markaan dhinto kabacdi madax ah haddii laga wado, markii Tabuuk laga soo laabtay kadib xajkiyaa la aaday sanadkii sagaalaad. Xajkaas Abuubakaraa hogaaminayay, nebigu kama qeyb gelin kaas. Bacda Tabuuk xajkii baa la aaday, xajkaasna Abuubakaraa amiir looga dhigay. Calina marka heshiiska iyo waxyaabahaas baa marka loo diray inuu wixii heshiisyo jiray iyo uu soo xalliyo. Heshiisyadaasna Carabta caadadeeda waxay ahayd marka heshiis laga baxaa la jebinaayo, yani marka heshiis la burinaayo, waxaa burin jiray qofkii galay ama in adeerkiis, dad dadka ugu dhow, maadaama ayaga la rabo marka inay si sax ah u qaataan ayaa Cali loo diray. Muhiimadda loo diray taasay ahayd. Laakiin xajka oo arkaanulislaamka ka mid ahaa, imrada imratulxaj Abuubakara haysta. Marka haddii bacda nebi nebiga ummadda looga Khaliif noqday, cidaan ahayn Cali ay uga Khaliif noqotay, arrintaas marka ma ahan khilaafa ayaad gadaashay adiga leedahay, tan ma aha. Marka waa la fahmaya malayna axaadiidtan marka ishkaalaadka ku jiro in la ogaado aaday muhiim u tahay. Ayb, weliba marka mushaabahada marka lagu shabahay Haaruunna ma laga qaadan karaa Cali inuu ka fadli badan yahay Abubakar iyo Cumar, maadaama isaga nebi lagu shabahay, dhinac looga shabahay? Maya, waxaa la leeyahay Abubakar iyo Cumarba waa lagu shabahay ambiyo, dhinacyaa looga shabahay. Oo qisadii marka usaara Badrin, markii Abubakar uu talada ku bixiyey inaan dadkan lacalla inuu Ilaahay soo hanuuniyaa laga yaaba aan ka qaadano madax furasho, fidaa, Cumarna waa tuu ra'yi soo jeediyey aan layno nimankan. Labadaa ra'yi sooma soo kala jeedin. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam labadooda wuxuu ku kala shabahay, Abuubakarna wuxuu ku shabahay Ibraahim oo yidhi markaa faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Waxaa kaluu ku shabahay Abubakar, waxaana waa ku shabahay Nabiyullaahi Ciisa oo yidhi in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Cumarna waxaa lagu shabahay Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Muusa. Marka hadday mushaabahadu fadiilo keenayso, waa iyagaba waa lagu shabahay.
Shiica marka godkay galaan waa laga bixina. Culummada marka khayr Allah siiyo hore aaday masaa-ishan marka u tafatireen. Ayb, meeshaas marka taa iyadana ma laga qaadanayo. Axaadiidtan fadaa'il Cali waa ugu sugantahay, lakin waxaan ka hadlayno inuu Abubakar ka fadli badan yahay ma laga qaadan karaa? Ayb, ayb, marka ayb. Wbihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamadi wahuwa طanaafisiyu qaala xadaanaa Abulxusein wahuwa Zayd bnu lxubaab alcukliyu qaala akhbaranii Xamaad bnu Slma can Caliy bni Zayd bni Judcaana wahuwa ataymiyu albasriyu daciifu, rawaa lahu lbukhaariyu fi ladab lmufrad wamuslim walarbaca. Can Cadiy bni Haabiti can ilbaraa'i bni Caazibin qaala aqbalnaa maca rasuuli llahi sal ll ly slam, nabigaan la soo jeesanay, fii xajatihi xajkiisii alatii xaja uu xajiyey. Fanazla fii bacdi ariiq, jidadka qaar ayuu ku degay, yani dariiqa meel kamida, yani dariiqa yani bacdi ariiq, dariiqa meel kamida ayuu ku degay. Faamara wuxuu amray asalaata jaamicatan, salaadana duhuray ahayd, asalaata jaamicatan, yacni ilzamu salaata ama salluu salaata, salaada dukada, jaamicatan xaal ay tahay mid dadkii ururinaysa salaada. Fa akhada biyadi Caliyin, Cali gacantiisuu qabtay radia allaahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: alastu miyaanan ahayn owlaa mid ku yacnii ku dhowaansho badan bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim nafahooda uga dhowaansho badan? Aniga miyaanan mu'miniinta nafahooda uga dhoweyn? Ayb, qaaluu waxay yidhaahdeen balaa, haa. Qaala waxau yidhi: fahaadaa kan, Cali buu tilmaamaa, weliyu man axad weligii waaye ana mawlaahu aan mowlihiisa ahay, cidda aan aniga mowlihiisa ahay Cali weligiisii waay. Qaaluu balaa bay dhaheen. Qaala alastu miyaanan ahayn owlaa bikulli mu'minin, mu'min dhammaantii mid yacni uga dhow ugana habboon min nafsihi nafsadiisa? Qaaluu balaa. Qaala fahada waliyu kani waliyu man axad weligii waay ana anigu mowlaahu aan mowlihiisa ahay, ciddaan anigu mowlihiisa ahay kanna weligiisii waay. Allaahuma yaa Allahu allow waali ilaahu yacni u gargaar oo xiriiri man waalaahu qofkii u gargaaro. Allaahuma yaa Allahu allow caadi la collaytan man caadaahu qofkii mar yacni la collaytamo. Ayb, Buusiri wuxuu yihi hada isnaadun daciif lidacfi Caliy bni Zayd bni Judcaan, ninkaasaa xadiidka ku jiro. Rawaahu limaam Axmed fi musnadihi min xadiidi ilbaraa ayضa, warawa alxaakimu fi lmustadrak bacdahu buu wariyey min xadiidi Bureyda wa min xadiidi Zayd bni Arqam, wa rawaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata fi musnadihi can Cafaan can Xamaad bni Salamata bihi. Marka xadiidkan dacfi ayaa ku jiro. Ayb, haddii uu saxiix laga dhigana ma tusaayo anahu Cali inuu afdal saxaaba inuu isagu yahay. Wilaayadana macnaheedu waa almaxabatu wannusra. Wilaayada marka nebigana mu'miniinta way lahaayeen iyagana marka ka Alla dhahay inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum raakicuun. Ayb, wilaayadu marka waa maxaba iyo nusra, mumin kastana maxaba iyo nusra waa leeyahay. Cali marka waa de maadaama uu iimaanku meelo waaweyn uu ka gaaray in dadkii markaa lagu baraarujiyo waa muhim. Usaame iyo laftiisa sidaan oo kale waa ka yidhi Usaamatu bnu Zayd hadalkan oo kale wuu ka yidhi mid u dhigmo. Ayb, saxaabaduna marka waxay ka fahmeen de in xaqa loogu nusreeyo. Dabcan qof walbaa markaa de qofku xaqaa loogu nusraynayaa wixii ay is yiraahdaan mugdi ou ka galana. Markii dagaaladii iyo ay dhaceen saxaabada qaarkood waa kii yidhi ma yani maxaad iigu maa ii gargaartaan, soo in adeerkii rasuulka ma yihi? Markaasaa qaarkood waxay yidhaahdeen saxaabada xataa kamiduu u yimid Maxamed ibnu Maslamaan u malayna inuu ahaa mase Abubakra, miyaadan ii gargaaraynin buu yidhi, waa i og tahay. Markaasuu gabadhii yareedu, gabadhii jaariyadda ahayd buu ku yidhi orodoo kac iisoo bixi seef. Seef bay usoo bixisay marka alwaax ou samaystay isaga. Tan maxay taraysaa buu yidhi. Marka waqtiyadan oo kale rasuulku wuxuu u amray buu yidhi hadday muslimiintu dhexdooda Aanan kala garanaynin cidda muxiq iyo mubdil iyo wuxuu i amray inaan seef khashab aan samaysto, alwaax haddaan tan kugu raacayo waa kaas, laa wax dankaa melihi, iska dhaaf ma dhihin. Marka waxaa la yaab leh Abu yani Cali dadkaas ka haray oo dagaalkii Jamal iyo Sifiin uga haray oo inay u gargaaraan ka fariistay arrintaas. Cali weligiis nifaaq kuma tuhmin dadkaas, wax munaafiqnimo ah kuma tuhmin. Anaad ila collaytanteen, ilaaha col idinlaana ma dhihin. Marka shiicadu waxay rabaan iyagu dadka inay marka ku qasbaan waxyaaba aan. Wabihi qaala xadaanaa Cuthmaan bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa bnu Abi Leyla qaala xadaana Alxakam. Ibn Abi Leyla waa Maxamed bn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, waa say lxifd, waa ninkan dacfi, waa daciif. Qaala xadaana Alxakam wahuwa Alxakam bnu Cutayba can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaala kaana Abu Leyla, Abu Leyla wuxuu ahaa yasmuru maca Caliyin, Cali ayuu la habeenkii ula daahi jiray. Fakaana yalbasu, wuxuu labisanayay Cali hiyaaba asayfi. Fakaana Cali wuxuu ahaa yalbasu inuu labisanayo hiyaaba asayfi, dharka sayfka xilliga kulaylka ah, fi shitaa'i, dharkaaba wuxuu labisanayey waqtiga qabowga ah, jiilaalka. Wa hiyaaba shitaa'i, dharka qabowga waqtiga jiilaalkana fi sayfi ayuu qaadanayay. Marka shitaa iyo sayf hadba sidii dadku waa ku kala bedelan yihiin. Shitaagu waa jiilaalka, jiilaalkuna waa waqtiga geedaha ay caleemaha ka baaba'do oo geed ku qalala iyo qolaba waqtiga u qalalaa. Marka innaga waxaa laga yaabaa dee jiilaalkeena waa waqtiga kulaylka badan, geeduhu iska qalalaya. Xilliyada dhulkan galbeedkana geeduhu waxay qalalaan xilliga qabowga, aadka u qabowga badan, geedaha caleenta waa qalalayan, waa daadinaya. Xilligaas shitaa waay. Marka xilligaas qabowga badan oo winterka ay dhahaan shitaa, jiilaal uu yahay, waa jiilaal. Jiilaalka laakiin qofka Soomaaliga wuxuu ka tasawuraa kulayl un bis. Jiilaal sow kulayl maahan uu leeyahay. Jiilaalku waa waqtigay geeduhu un ay caleenta dhacsadaan oo ay qalalaan, waa in waxba soo baxayn. Marka dadna sayfka wax usoo baxaa, dad kale waqtiga kale. Marka Cali dharka waqtiga kulaylka la labisto qabowguu labisa jira, dharka waqtiga qabowga dharka la qaatana kulaylkuu labisa jira, xilliga kulaylka cagsi waa. Marka faqulnaa waxaanu nidhi low sa'altahu, haddaad su-aali lahayd waa fiicnaa lahayd. Faqaala wuxuu yidhi ina rasuula Allahi sal l slam, rasuulka bacatha ilaya, waa iisoo cid diray, wa ana armadu, aniga oo daafaysan, wa ana armadu lcayn, anoo yacni mid ishiisu daafaysan tahay aan ahay, daaf qabo, yowma Khaybara, maalinta Khaybar, cudurkan indhaha iyo qofka uga dhacee daafka. Ayb. Qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, inii anigu armadu lcayni baan ahay. Fatafala, nabigu wuxuu ku tufay fii caynii, ishayda dhexdeeda. Uma qaala wuxuu yidhi allahuma yaa Allahu adhib canhu alxara waalbarda, ilaahu kulaylka iyo qabowgaba ka tegsii. Qaala wuxuu yidhi famaa wajadtu, ma aanan dareemin, xaran kulayl walaa bardan iyo qabow toona bacdu bacda yowmaidin, maalintaas ka gadaale. Marka mana ahan jiro inay tahay maaha, qabowga daran iyo kulaylka daran waxba ma dareemaya, ma dhibayaan. Wa qaala waxau yidhi la abcahana rajulan, lawallaahi abcahana bixiye oo bixiye rajulan nin, ninka oo yuxib llaha warasuulahu, alle rasuulkiisa jecel, wayuxibuhu llahu warasuuluhu, alle rasuulkiisana ay jecel yihiin isaga, laysa bifaraarin, mid cararid badanna aan ahayn, yacni ku carara aan ahayn, laysa bifaraarin, mid carara aan ahayn oo dagaalka ka cararo. Fatashawafa, waxaa damcay oo u qooraansaday lahu yacni kaa xaggiisa, yani arrintaa xaggeeda, yacni raayada iyo calanka, annaasu dadki. Fabacatha ilaa Caliyin, Cali buu marka u cidiray, fa acdaahu iyaahu, waa siiyey, Cali buu calankii siiyey. Xadiidkaa marka raayada xadiidkeeda de saxiixuu ku sugan yahay, waa saxiix, laakiin qisa yani sanadka hadda xadiidkan Moxamed bn Cabdiraxmaan bn Abi Leyla baa ku jira, waana daciif. Qisada qeybta dambe laakiin Khaybar nebigu inuu siiyey calanka, Cali u dhiibay, tilmaantan inuu leeyahay yuxib llaha warasuulahu wa yuxibuhu llahu warasuuluhu, Tilmaantaa inuu leeyahayna waa lagu sheegay. Tilmaantaas marka ma keenaysaa keligiis maa lahay tilmaantaas? Maya, keligiis ma lahayn. Inuuna lahayn waxaa ku tusaaya bacdi almu'miniin aba Ilaahay ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Dadka jihaado, Ilaahay jidkiisa ku jihaado, mujaahidiinta oo Ilaahay naftooda ka gatay iyo maalkooda, waa ku sifaysan yihiin yuxibuhum wa yuxibuunahu. Nacam, iyagana Ilaahay Allah iyaga jecel, Allana ayagoo jecel yahay. Marka arrin gaar u ah marka ma aha, laakiin tilmaam wanaagsan oo fadiilo u ah waa Cali. Ayb, wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Muusa Alwaasitiyu qaala xadaa, ninkan marka waa Maxamed bnu Muusa bni Abi Nucaym Alwaasitiy, saduuqun laakin طaraxahu bnu Maciin, xadiiduhu fi Sunan Ibni Maaja, afraadou ka mid yahay. Qaala xadaana Almucala bnu Cabdiraxmaan wahuwa Alwaasitiyu mutahamu bilwadci. Ninkan aaduu daciif u yahay, waxaa lagu tuhmay inuu wadaac yahay. Waqad rumiya birafdi, rafdi yani shiicanimo adagna waa lagu tuhmay, waa lagu tuuray. Marka laba cilad waayo, midan wadciga lagu tuhmayna waa khatar, rafdiga laftiisa weliba fii hada almaqaam reebo aada u weyn u keena. Qaala xadaana bnu Abi Di'bin, ninkan marka waa min afraadi Ibni Maaja. Qaala xadaana bnu Abi Di'bin can Naaficin can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: alxasanu walxuseynu, Xasan iyo Xusein, sayidaa shabaabi ahli ljanna, ahlu jannaha dhallinyaradooda kuwa sayidyaalka u ah, wa abuuhumaa aabbahoodna khayru minhumaa, iyaga waa ka khayr badan yihi, waa ku ka khayr badan iyaga. Buusiri Misbaaxu Zajaajaha wuxuu yihi: wahada isnaadun daciif. Almucala bnu Cabdiraxmaan ninkaa ictarafa biwadci 70 xadiidan fii fadli Cali bni Abi Aalib, 70 xadiid inuu faabrikeeyey oo uu dejiyey isaga oo nebiga uu ku dul sameeyey ayuu qirtay oo fadaa'il Cali ku saabsan. Ictarafa biwadci 70 xadiidan fii fadli Caliy bni Abi Aalib, qaalahu Ibnu Maciin baa sidaas yidhi. Wa aslu lxadiidi fi Tirmidiy, xadiidka asalkiisana Tirmidi buu ku jiraa, wanasaa-iyu min ariiqi Zirin. Waayahay, marka xadiidkan isnaadkiisu aada u taalif u yahay, weliba qeybtan dambe wa abuuhumaa khayru minhumaa, yani sanadkanay ku gooni tahay, yani ziyaadadan yani min xadiidi Xudayfa lagu wariyey, cafwan, wa min xadiidi Mucaawiyata bni Qura cinda Aabaraani, wa min xadiidi Cali bni Abi Aalib. Ayb, wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wasuwayd bnu Saciidi waismaaciil bnu Muusa, Ismaaciil bnu Muusa Alfazariy Abu Isxaaq Alkuufiy, saduuqun yukhdi, rumiya birafdi, rawaa lahu lbukhaariyu fi khalqi afcaali lcibaad waabu Dawuuda wabnu Maaja. Qaaluu xadaanaa Shariikun, Shariik bn Cabdillahi Annakhaci, waa saduuqun sayi lxifdi, can Abi Isxaaqa, wa Abu Isxaaq Asabiici Camr bn Cabdillahi Alhamdani, can Xubshiy bni Junaada wahuwa Saluuliyu saxaabiyun. Ninkan laba cilaa marka hadda sanadkan ku jirta, Shariik waa cilo, Abu Isxaaqna waa mudalis, can ayuuna ku werina. Qaala samictu rasuula allahi sal l slam, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo dhahaya: caliyun minii wa ana minhu, Cali anuu iga mid yahay, wa ana minhu, anigana saan ka mid ahay. Walaa yu-addii canii, xaggayga ka gudan maayo, ilaa Caliyun unbaa xaggayga ka gudanayo, yacni xaggayga yacni cilmiga iyo ka gudan maayo ilaa Cali unbaa ka gudanayo, oo cilmiga aniga la iga dhaxal Cali unbaa gudanayo, agg isaga unbaa werinayo. Xadiidkan marka nakaaradu aaday uga muuqataa, weliba qeybta dambe walaa yu-addii canii ilaa Caliyun, Cali unbaa aniga xaggayga ka gudanayo. Bal saxaabada dhanaa nebiga axaadiid ka wariso intooda badan. Saa darteed marka Ibnu Taymiya kitaabkiisa Minhaaju Sunnaha xarafkan waa naqdiyey, laa yu-addii canii ilaa Caliyunta. Weliba Khaaabiba wuxuu ka soo raray kitaab la yidhaha Shicaaru Ddiin, oo Khaaabi uu leeyahay Shicaaru Ddiin, ayuu wuxuu ka soo raray kadib inuu yahay kan walaa yu-addii canii ilaa Caliyun taas.
Markaa kadib buu wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: wa caamatu man ballaga canhu gayru ahli beytihi. Dadka nebiga cilmiga ka gutay oo axaadiidta wariye badankood waxayba u badan yihiin aalu beytkiisa dadaan ahayn. Ayb, dadka kalea ka badan. Faqad bacatha, oo yacni waxaan u jeedaa axaadiidta keliya maahane, yacnii dadka nebigu uu diray oo fariintiisa, risaaladiisa inay ka gudbiyaan oo u diray, oo nebiguba uu diray, aalubeytka maba u badnaynba, waa looga badnaa. Markaasuu wuxuu yidhi: faqad bacatha Ascad bna Zuraara, faqad bacatha Ascad bna Zuraara ayuu wuxuu u diray ila lmadiina yadcu nnaasa ila alislaam. Muscabna waa diray, sooma? Muscab ibnu Cumayrna waa diray, Ascad ibnu Zuraarana waa diray. Yay ka gudanayaan? Yu-adduuna can rasuuli illahi sal l slam. Ayb, wayucallimu alansaara alqur'aan inuu baro, wayufaqihuhum fi ddiin. Wabacatha Alcalaa'a ibna Alxadramiy ila albaxrayn ayuu u diray fii mili dalika. Wabacatha Mucaadan wa Abaa Muusa ila alyaman ayaa loo diray. Wabacatha Cataaba bna Asiidin ilaa Maka buu u diray. Fa ayna qowlu man zacama anahu laa mubaliga canhu ila rajulu min ahli beytihi? Xaguu joogaa kaas marka? Waxaan marka waxaa weeyaan nimankaasi diinkooduba beenuu ku dhisan yahay. Bal ilkadibu shicaaruhum wanifaaqu dithaaruhum, ta Imaamu Dahabi yidhi yaa dhab ah. Marka dadkii nebiga diri jiray waa kuwaana marka tawaatur iyo istifaado lagu og yahay weliba. Maxay tahay marka walaa yu-addii canii ilaa Caliyun ma dhihin rasuulka sal ll ly slam. Ayb, qaybtaa marka amaa Caliyun minii wa ana minhu, iyada waxay keenaysaa inuu fadiilo Abubakar iyo Cumar iyo ka fadli badan yahay. Saa ma aha, yacni sidaas ma keenayso. Ninkii Julaybiib la dhihi jiray, Julaybiib markuu nebiga ka soo dhex bixiyey isagoo dad badan oo yani la dilay, dagaalka lagu dilay, markuu ka soo dhex bixiy intuu soo qaaday buu nebigu wuxuu yidhi: hada minii wa ana minhu. Nacam, Julaybiib saasaa la yidhi. Cali Caliyaana ka fadli badnaayo weliba Julaybiib. Nacam, marka Cali dad uu ka fadli badan yahay, hada minii wa ana minhu nebigu uu yihi sal ll ly slam. Waayahay, waxyaabahan aan ka hadlayn oo dhan shiicadu ama dadka waxay qaarkood waxay u haystaan waxaas inay nasbi tahay. Nacam, waxay ku leeyihiin marka waxaas waxyaabaha nawaasibta sheegta lee waayay kuleeyihin. Nacam, yani xujada xujo in laga hor keenaa fiican, laakiin in looga gudbo hebelaa sheego iyo kuwaasaa sheegaan wax macnaha male. Adba waa lagu dhihi karaa khuraafaadkan shiica iyo wixii la halmaalo unbaa daldala waa la dhihi karaa. Nimankaa marka shiicadan hadda Soomaalidu lafteeda niman hadda waxaa Soomaalidii laga dhex helay niman waxaas waxyaabahan faafiya. Nacam, waxay u maleeyaan marka dadku qaarkood waxay u maleynayaan dad wax soo akhriyey inay yihiin. Wax ma soo akriyaane, waxaan shiicadu ay qoraan ay soo daabacanayaan run bay moodayaan, waa iska akrinayaan. Marka qaar marka yacnii Mucaawiya caynayo, fulaan saxaabadii kala duraayo oo waxyaabahan soo qaadanaya jiro. Ibnu Teymiyana naasibiyo ahay dhahayo. Nacam, Ibnu Taymiya naasibi ma ahayn. Ninkan la yiraahdo waxaa jiray nin la dhihi jiray Ibnu Mutahar Alxilli ayaa oo shiici ah oo caalimkooda ahaa ayaa wuxuu qoray kitaab uu ku magacaabay Minhaaju lkaraama ayuu qoray linayli daari, wuxuu u bixiyey Minhaaju lkaraama linayli darajati alkhilaafa, wax saas camal u ahaa kitaabkaas uu qoray imaamada iyo waxyaabahaas. Nacam, ayb, Minhaaju lkaraama linayli darajati alimaama me wax saas camal uu qoray. Nacam, marka ninkaa marka kitaabkiisa de nin boqor ahaa oo marka uun u fadwooday qiil iyo wax intuu u sameeyey baa aad u buunbuuniyey kitaabkiisii, meelaha aafaaqduu kala gaaray. Marka isagoo la wadaa marka Ibnu Taymiya loo keenay uun xilliga Ibnu Taymiya isagoo kitaabkii baa loo keenay, kitaabkan fiiri baa la yidhi, waa arkay, Minhaajulkaraama u bixiyey. Markaasuu wuxuu yidhi wuxuu ku habboon yahay Minhaaju Nadaama in lagu magacaabo, Minhaaju Nadaama. 9 mujalladow ka qoray marka kitaabkaas. Kitaab Minhaaju Sunna oo u bixiyey buu Ibnu Taymiya alifay, Kutubihiis kuwa ugu qiimiga badan oo 9 mujalad ahu qoray, nacam, cilmi badan uu ka buuxiyey ilaa uu u qiray muwaafiq iyo mukhaalifba, nacam. Dadkii marka mukhaalifiintiisa ahaa xataa waa u qireen meeshaas inuu ka soo dhalaalay kaalintaas, nacam. Walidaalika shiicada waxyaabaha ay daliilka ka dhigtaan iyo shubuhaadkooda iyo marka la rabo in aada loo ogaado ama wax laga jawaabo loo helo, kitaabkaas lagama maarmaan waa in qofka uu ka warqabo, nacam. Masaa'il badanoo dagaaladii iyana waa ka hadlaa, usuululfiqi iyo u tacarudaa mararka qaar. Yacni kitaab aada u qiimi badan waay runtii, oo kutubihiisa kuwa ugu qiimiga badan ka mid a. Marka sidaas buu marka tilmaamay, laa yu-addii canii ilaa caliyun. Marka nakaaradeedu waa iska caddahay, xadiidkuna shariik baa ku jira, waana daciif. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Ismaaciil alraasiyu, wahuwa Abu Saalix alraasiyu, saduuqun rawaa lahu bnu Maajah. Qala xadahanaa Cubaydullahi bnu Muusa wahuwa Baadaam qaala akhbarana Alcalaau bnu Saalix wahuwa ataymiyu alkuufiyu, saduuqun lahu awhaam. Daal iyo taa iyo siin ayuu ka dhigay Taqriibu Tahdiibka Shaakif Bakistaaniga nuskhadiisa. Saad ujeedaana Ibnu Maaja waa ka warinaa, qaaf in lagu daraa ay habboon tahay. Marka waa ka gaari waaye waham haddii uu yahay wax Tahdiibulkamaalka yacni ku jiro iyo in marka dabcadaas un ay ku gaar tahay waa haleeli waaye. Waa kolley waa soo fiirinayna insha allahu tacaala, iyo inay ka badbaaday nushadan cawaamo iyo in kale. Can ilminhaal, wahuwa Alminhaal bnu Camrin, saduuqun rubama wahim. Can Cabaad bni Cabdillaahi wahuwa alasadiyu alkuufiyu, daciifun, rawaa lahu الnasaa-iyu fi lkhasaa'is wabnu Maaja. Qaala qaala Caliyun, waxau yihi: ana anigu Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisaan ahay, wa akhuu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiisa walaalkiisaan ahay. Marka de walaalku haddii loo jeedo ilma adeernimada uu kaga hadlaayo waa sax, ilma adeerkiis waa ahay nebiga sal l slam aleyh. Walaalnimada haddii laga wado muhaajiriinta dhexdooda ayaa nebigu ikhaa walaaleynuu ka sameeyey, sida ansaar iyo muhaajiriin oo u walaaleeyey ayaa muhaajiriinta dhexdooda loo walaaleeyey. Markaas baa nebigu wuxuu isla walaaleeyey Cali. Haddii ay sidaas tahay meeshaas marka Ibnu Taymiya aad buu wuxuu yidhaahdaa waa kalad waana kadib. Walaaleyntu waxay ka dhex dhacday ansaarta iyo muhaajiriinta. Muhaajiriin dhexdooda sabab loo walaaleeyay maba oolin uu leeyahay, nacam. Waayo ansaar iyo muhaajiriin waa laysku lamaaninayey, ninna dhulkiisiibuu ka soo tegay, ninna waa loo yimid. Marka waa la fahmi karaa marka ansaartu inay muwaasaad ku sameeyaan muhaajiriinta, laakiin muhaajiriin ayagii baanba fuqaro lagu tilmaamo, dadaan waxaysanin ah, walaaleyntan marka keenaysaa, saasuu yidhaahdaa Ibnu Taymiya. Laakiin arrintaas Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiidkeedu waa sax uu leeyahay, in la walaaleyntu waa jirtaa buu leeyahay. Weliba meeshaas Ibnu Taymiya Minhaaju Sunnaha waa soo qaaday Ibnu Xajar Fatxulbaariga, waxbuuna keenayaa marka weliba Diyaa Almaqdisi iyo waxbaa warinaya uu leeyahy Mukhtaarada, iyo Ibnu Taymiyana wuxuu yidhaahdaa Diyaaga Mukhtaarada waxa uu ku wariyo asaaniid nadiifa inay tahay buu sheegaa buu leeyahay. Aduu saas u laazimina. Wuxuuna tilmaamaa marka Ibnu Xajar hadday dhacday walaaleynta beyna Caliyin wanabiyi xataa ay dhacday, raafidiga wax xujaa oo ugu sugan ma lahan buu leeyahay mar walba. Aduu meelahaasna marka uu ka hadlaa Ibnu Xajar. Wa ana asidiiqu alakbar ayaan ahay buu yidhi, sidiiqi weynaa. Laa yaquulu haa ma dhahayo bacdii aniga gadaashay ilaa kadaabun unbaa dhahaya. Sidiiq baan ahay aniga gadaashay ma dhahayo ilaa kadaabun. Sallaytu qabla annaasi, dadka hortood baan tukaday, bisabci siniin, 7 sano ayaan ku tukaday. Xadiidkan marka isnaadkiisu waa daciif, Cabaad bnu Cabdillaahi baa ku jiro, Alcalaa bnu Saalix laftiisa dacfi baa ku jiro, waa kaas. Marka haddii aad Buusiri wuxuu yidhi laakiinse isagu hada isnaadun saxiixun rijaaluhu hiqaatun ayuu yidhi.
Rawaahu Abu Bakr bn Abi Shayba fii musnadihi min ariiqi Yaxya, min ariiqi Abi Yaxya can Caliy bni Abi Taalib, fadakarahu wazaada laa yaquuluhaa qablii ayuu ku ziyaadiyeen. Wa rawaahu Moxamed bn Yaxya bn Abi Cumar Alcadani waay fii musnadihi min ariiqi Abi Yaxya can Caliyin biisnaadihi wa matnihi wazaada fii aakhirihi faqaalahaa rajulun, nin baa yidhi, ana sidiiqu lakbar, nin baa yidhi, faasaabathu jinnatun, waxaa asiibtay buu leeyahay marka waali. Iska waxyaaba axaadiid marka dacfi uu ku jira waaye, yani ciladooduna waa taasa. Xataa haddii uu saxiix noqdana, sallaytu qabla annaasi bisabci siniin see la leeyahay? Macnaheedu ma waxay tahay de salaada dadka markii lagu farad yeelay ee nebiga lala soo day dadka dhan waa tukadeen. Sidee marka 7 sanaan anigu ka hor dadka dukanaya maxaa ka wadaa? Sindi isaga wuxuu leeyahay sallaytu qabla annaasi bisabci siniin, yacni anigu yaraanaan ku dukaday ani anoo yar, intiina kale weynaanaad ku islaamteen, weynaanaad ku dukateen, laakiin aniga yaraanaan salaada kusoo bilaabo ka wadaa, oo 7 jir iyaan salaad kusoo dukaday. Hab noocaas u towjiyeynaa, laakiin xadiidku waa daciif. Wabihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamedi qaala xadaanaa Abu Mucaawiya wahuwa Dariir qaala xadaanaa Muusa bnu Muslim wa huwa Muusa bnu Muslim Alkuufiy Abu Ciisa Taxaan, yuqaalu Muusa asagiir, laa ba'sa bihi, rawaa lahu Abu Dawuuda wالnasaa-iyu fi lkhasaa'is wabnu Maaja. Can ibni Saabitin wahuwa Cabduraxmaan, wa Cabdiraxmaan ibnu Saabit hiqat kahiiru lirsaal, rawaa lahu Muslimu Abu Dawuuda wtirmidiy wالnasaa-iyu fi camal yowm waleyla wbnu Maaja. Can Sacdi bni Abi Waqaasin qaala qadima Mucaawiyatu ayaa soo galay fii bacdi xajaatihi, xajiyaalkii uu soo xajiyey qaar ka mida. Fadakhala calayhi Sacdun, Sacd baa usoo galay, fadakaruu Caliyan, Cali baa la sheeg sheegay, fanaala minhu Mucaawiya marka waa gaaray xoogaa, Cali buu gaaray. Labada qofna hadday wax dhex maraan mar walba quluubta 100% ma isku noqonayso. Fanaala minhu, waa gaaray marka. Dabcan waxa uu ku gaarayna ma ahan nifaaq iyo gaalnimo iyo inuu ku tuhmayo ma ahan, waxyaabaha un dad isku qabtaan iyo wax ka dhashay. Faqadiba Sacdun, Sacd waa carooday, wa qaala wuxuu yihi: taquulu hada, hadalkan miyaad dhahaysaa, lirajulin, nin miyaad ku dhahaysaa, yani dartii ama shanigiisa, lirajulin nin miyaad ku oranaysaa, samictu rasuula Allahi sal l slam yaquulu, aan maqlay nebigoo dhahaya, man kuntu mowlaahu, qofkaan anigu mowlihiisa ahay, facaliyun mowlaahu. Wasamictuhu yaquulu, waxaan maqlay isagoo dhahay, anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa ilaa anahu laa nabiya bacdii. Wasamictuhu yaquulu, waxaan maqlay isagoo dhahay, la ucdiyana araayata alyawma, maanta calanka waxaan siinayaa rajulan nin yuxibu Allaha warasuulahu, alle rasuulkiisa jecel. Yani ninka manaaqibtaas leh miyaad adigu sidaan ku dhahaysaa? Ka joog waayo waxaas, mar waa ka celina, mana tuhminoo hadda Sacad waa ka celiyey, mana tuhmin Mucaawiya radia allahu canhu. Waxaa la yaab leh Mucaawiya khilaafaaba lagu aaminay, oo saxaabadii baa marka yani intay taladii intay uga tanaasuleen bay taladooda u dhiibteen, waana adeeci jireen, waa duuli jiray, dhul badan oo furtay. Mucaawiya fadaaishaas iska leh ayaa maanta waxaa wax ka sheegaya kuwa lacagihii lagu aaminay khayaanaya. Wax yaroo lacaga loo dhiibay nin khayaanay ama nin isagiiba yacnii taariikh xun inuu Mucaawiye wax ka sheego lagana aqbalo, say ku dhici kartaa marka? Say ku dhici kartaa? Kuwa marka dadku ay iska ilaalinayaan inay $5 ama $10 u dhiibtaan, kuwa la iska ilaalinayo ayaa Mucaawiye ee wax ka sheegaya. Khadalahum allahu. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Mxamedi waaalihi waasxaabihi.